Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu fashilinayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqa uu wado. Maxay tahay sababta Odowaa Yuusuf Raage loogu eedeynayo fashilinta dhaqdhaqaaqa uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab? Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona hubaal la'aanta weli ku gadaaman soo celinta askarta Soomaalida ah ee ku maqan dalkaasi Eritrea. Waxaanu eegi doonaa warbixin aanu dhinacyo badan ku jejeexi doonno kuna falaaqidi doonno hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu laba jeer ku noqnoqday dalkaasi? Maxayse ka yidhaahdeen waalidiintii dhala ubadkaasi? Maxayse dadka Soomaaliyeed iyagu hadalheyntoodu ay ku macneeyeen? Barnaamijkan ayaanu ku jejeexi doonnaa kuna falanqeyn doonnaa. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xidhanow, soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii inagu xidhan si aad u heshaan warar, warbixino iyo falanqeyn. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagta saaxiibadaada, adigoo qeybta hoose araahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawade, mar kale kulan wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan wararka warbixinada uga qaata. Aynu ku bilowno. Odowaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa in uu fashilinayo dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado guud ahaan dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bilaabay, sida la sheegayo, bixinta awaamiir uu ku dhabar jibinayo dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka socday la sheegay amar awaamiir ka timid Odowaa in markaasi ay kaga soo dhaqaaqeen qeybo ka tirsan furimaha. Toddobaadkii hore Odowaa ayaa faray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada ku xeeran degmada Aadan Yabaal in ay ciidanka dib ugu celiyaan Cadalle, taas oo sababtay in ciidanku uu kala jabo. Qayb ka mid ah saraakiisha ayaa diiday amarka Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamo ay hogaaminayaan saraakiil beel hoosaad la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka deegaanka ayaa hadda ku sugan deegaanka Nuur Duugle, waxaana dib uga baxay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa gaarka ah ee Danab qayb markaasi ay ka yihiin. Taliyihii hore ee Danab Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dhowaan gacanta ku dhigay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka ay amreen in ciidanku ay ka baxaan Wabxo. Deegaanada uu amray Odowaa in dib looga baxo ayaa ah kuwo istaraatiiji ah marka la eego xoreynta Ceelbuur iyo Aadan Yabaal. Deegaanadaasi maalmo badan ayay qaadatay inay gacanta soo galaan, dhiig ayaa ku baxay iyo nafo, dagaalo qaraar ayaa ka dhacay, kadib ayaana laga saaray ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage wuxuu horay ciidanka dowladda ee gacanta ku dhigay deegaanka Ceellahelaya gobolka Galgaduud ku amray inay dib ugu laabtaan Dhuusamareeb, taasi oo keenaysa in dhammaan howlgalkii qorsheysnaa uu markaasi fashil u dhowaado. Jenaraal Odowaa wuxuu qayb ka ahaa taliskii ciidanka ee sida dhow ula shaqaynaysay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasi oo aan maalin qura ogolaanin in dagaal lala galo kooxda Al-Shabaab. Haddana aan guulo u ogoleen ayaa la leeyahay dowladda hadda talada heese ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dhinaca kale, saraakiil kaalin muuqato ku lahaa ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo u diiday muddo kordhintii bishii Abriil ayay xoguhu sheegayaan inay diideen inay la shaqeeyaan Odowaa iyo Biixi oo isna taliyaha ciidanka lugta ah oo bilowgii sanadkii hore kula dagaalamay Muqdisho, iyagoo kolkaasi dhinaca Farmaajo ka socday, xubnahana ay ahaayeen saraakiisha dhinaca Badbaado Qaran. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ciidan oo markaasi warbaahinta qaarkood la hadlay ay Jenaraal Biixi ku eedeeyeen inuu iska dhigayo jenaraal uu dhab ka yahay dagaalka, hase yeeshee uu jeebkiisu uu yahay in sidii uu markaasi hanjabin lahaa kacdoonka shacab ee ka curtay Hiiraan iyo Galgaduud, waa sida lagu eedeynaye. Si kastoo xaaladda noqoto, Ismaaciil oo ah taliyihii hore ciidanka Danab ee iminka dhaqdhaqaaqa ka wada Wabxo ayaa markaasi isagoo warbaahinta la hadla sheegay in amar ka yimid Odowaa ay ku faaruujiyeen ciidanka xoogga dalka Wabxo. Haddaba hubaal la'aan ayaa weli ka godaaman soo celinta askarta Soomaalida ee ku sugan Eritrea. Warbixintaas ayaan u jileeci doonaa. Waxaa weli markaasi jirta hubaal la'aan ku aadan xilliga ay soo noqonayaan dhallinyarada Soomaalida ah ee tababarka loogu qaaday Eritrea, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay dalkaasi isbuucan markii labaad muddo 6 bilood gudahood ah.
Ciidamadaasi ayaa muddo bilooyin ah tababar u jooga dalka Eritrea. Bishii Juulaay horaanteedii ayay ahayd markii safarkiisii ugu horeeyey uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay dalkaasi, iyadoo xilligaasi markii ugu horreysay meel fagaaraha lagu arkay ciidan oo ay halkaasi u dirsatay dowladda Soomaaliya si looga tababaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore bishii Luuliyo ee sanadkan ku tagay dalkaasi dowladda Eritrea uga codsaday in ciidanka tababarka u jooga gaar loo tababaro. Qaybta ciidanka cirka ayaana dowladda Eritrea uga mahadceliyey kaalinteeda dhismaha ciidanka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Dalka Eritrea ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aada looga hadalhayay fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Ciidamadan oo dalkaasi u dirtay xukuumaddii ka horeysay ee tan Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan waxaa warbaahinta looga arkayay hooyooyin cabanaya oo sheegayay in ubadkoodii aanay wax wara ka maqlin, ayna war uu markaasi ugu wardambeysay markii dalkaasi loo qaaday. Ciidamadaas ayaa dhanka kale ay soo baxeen warar sheegaya inay ka qayb noqdeen dagaalka waqooyiga gobolkaasi, waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigrayga, inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay arrintaasi. Waxyaabaha uu ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aan la dooran waxaa ku jira arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar ciidan loo geeyo dalka Eritrea inuu si deg deg ah u soo celin doono. Dowladdii hore wuxuu ku dhaliilay qaabkay u maamushay kiiska dhalinyaradaasi, hase yeeshee wuxuu ballanqaaday in arrinta dhalinyaradaasi ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad u leh maalinta uu xafiiska tago. Waxaa ilaa iyo hadda kala caddeen askarta la tababaray, nuuca la tababaray iyo qeybaha ay ku biiri doonaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ku noqdo dalkaasi? Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa u arka sababta ugu weyn ee madaxweynuhu waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu noqonayo dalkaasina ciidanka halkaasi jooga. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo falanqeynaya dhowaan waxa uu sheegay ciidamadaasi Soomaalida ah ee meesha Eritrea jooga mas-uuliyaddooda madaxweynaha ayay saaran tahay. 5000 oo ciidan ayaa halkaasi tababar u jooga ayaana loo sheegay. Kolka madaxweynahaasi iyo mas-uul kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas-uuliyad, ayuu Cawad u sheegay BBC da. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay uu ka hadlay arrinta ciidankan tababarka loo geeya dalka Eritrea waxay ahayd markii uu xilka ku wareejinayay Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay in ciidankaasi oo tiradoodu ay gaaraysa 5000 oo askari ay iskugu jiraan qeybaha ciidanka, wuxuuna xusay in tababarka dhammaysteen bartamihii sanadkii 2021-ka, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inaysa saameysa ayaanu diidnay, ayuu yidhi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka yidhaahdeen waalidiintii dhalay ubadkaasi? Waalidiinta dhalay dhalinyaradaasi ayaa muddo ka codsanaya in dalka lagu soo celiyo wiilashooda. Waxaa ka mid ah Sacdiya Mawlid Cabdi oo wiilkeedu uu ka mid yahay askarta lagu tababaray Eritrea. Waxay BBC du u sheegtay in wiilkeedu uu ka maqan yahay ku dhawaad 3 sano, markii ay markaasi tagayana loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in ilmaheena noo keeno oo aan aragno iyagoo nabad qaba, ayay sheegtay. Waxay ka dalbatay madaxweynuhu inuu caddeeyo goorta ay dhallinyaradaasi dalka dib ugu soo noqonayaan. Weerarka waalidiinta ee ubadkaasi ayaa soo bilaabmay tan iyo markii uu soo baxay warar la baahiyey oo sheegayay in ciidamadaasi dagaalo galeen. Waxaase xaalku isbedelay booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh oo gaar ka mid a ubadkaasi ay la soo xidhiidheen waalidkood, inkasta oo aanay weli caddeen goorta lagu soo celi doono Soomaaliya. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ku sugan yahay dalka Eritrea. Waxa uu kulamo la qaatay askarta dhalinyaradaasi tababarka ku maqan. Waxa uu dhowr goor markaasi khudbado uga kala jeediyey ciidamada, kuwa xoogga dalka, kuwa cirka iyo kuwa badda, sida markaasi warbaahinta lagu baahiyey kuwa Eritrea, Villa Soomaaliyana ay baahisay, iyadoo la arkaya madaxweynaha oo dhowr goobood oo kala duwan iyo dhowr ciidan oo kala darees duwan markaasi khudbado ugu jeedinaya fagaarayaasha kala duwan ee dalkaasi Eritrea, iyadoo ay la socdaan wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale Cabdirasaaq Eritrea oo ah mas-uul sare oo NISA ka tirsan oo isaga gacanta ku haya feelka dhalinyaradan, sidoo kalena kaalin weyn ka ciyaaray geynta dhalinyaradaasi dalkaasi Eritrea iyo isku xirka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, maadaama uu cilaaqaad fiican la lahaa Isaias Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, saaxiibayaal, daawadayaal. Nabaaddiino legaray oo shargaray daawade.